Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Waa walaashii Naciima, gacmo furan iyo qalbi furan. Asxaabay, meelbaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena mar labaad iyo mar saddexaad. Asxaabay, waa inii mahadcelinaya daawashada qurxan iyo ducooyinkiina iyo maasha Allah sida wanaagsan ay ugula socotiin channelka. Waa channelkaaga, haddii aad ku cusub tahay fadlan kusoo biir. Gacmo furan iyo qalbi furan, channelka waa channelkaaga. Subscribe ka taabo, gambaleelka furo saad u noqoto daawadaha koowaad. Asxaabay, soo dhawaada. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotiin, sida wanaagsan ay ugu soo duceysiinay. Maasha Allah tabaarakallah, la-aantiin channelkan ma jiri lahayn. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabi, mahadcelintiina kama daalaay. Asxaabe, kama iskama dhaafin aniga cookingka. Asxaab badan ay soo weydiisay, "Naciima, miska dhaafta cunto karinta, miska dhaafta beautyga?" Maasha Allah tabaarakallah, iskama dhaafin asxaabe. Maxaa mataqaana changes sameynaya sida ku kala soconaya channelka. Maasha Allah tabaarakallah asxaabe, waxaan fiirinaya sistemo kala duwan inaan sameyn karo. Marka insha Allah haddii ayna qanciyaan, hoos igu soo qora "Naciimo, maxaa la dhahaa?" Ra'yiga ninkaa iskale, aragtidiina aniga xumaan uma qaadanaya. "Naciima, sida hore kusoo celi. Naciima, sida oo hadda aad ku wadid way fiican tahay." Labada meelba waa furanta asxaabe. Marka insha Allah hadda insha Allah muuqaalo kala duwan oo waxyaalo kala duwan insha Allah inaan ka bedel waa rabaa channelka hadduu Ilaa idmo. Marka asxaabe, maxaa la dhahay, cookingkeena iyo beautyga iyo ila talida iyo qisooyinka insha Allah waan soo wadaa hadduu Ilaahay idmo. Videoyaal kala qurux badan insha Allah way soo socdaan, coming soon. Channelka hadaad ku cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin. Subscribe-ka waa inoo muhiim. Thumbs up samee insha Allah, una share garee asxaabtaadii helkaaga kale. Soo dhawaa meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Maanta asxaabi waxaan ii wada horta asxaabta oo qeybaha jaceylka, insha Allah, maasha Allah tabaarakallah, way soo bateena ku dhahay. Yaa qeybta WhatsAppka waxaan ku dhahay maalin kasta waxaa soo baxaysaan ku dhahay qof rabo in lala taliyo oon gabdhaha yariiska. Maasha Allah tabaarakallah, shukaansiga I love you waay, gabarii wiilba kalama heraa meeshaaneeto. Marka qeybta jaceylka iyo talida oo lala talinayo insha Allah ay rabaan, marka ininka waa inii soo gudbinaya, ininkana waa la tali doontiin hadduu Ilaa idmo. Qisooyin badanna waa liisoo dhiibay, qisooyin qaarkood xataa aniga qalbiga iga huriyay. Marka aniga waxa ani aan ka naxay maba soo gudbi karo moo asxaabe. Marka insha Allah qofkay ku dhacdana Ilaahay ha u fududeeyo, hana ka saaro dhibaatada. Maasha Allah. Marka maanta waryaan igu daalinaya, gabar abaayo qisa soo dhiibatay. Waxay tiraahdaa, "Abaayoy, waxaan rabaa qisadan inaad la wadaagtid asxaabtaada." Qisadan oo waxay tahay qisana ma ay tiraa, waxaa rabaa arrin hadda ka hor igu dhacday oo welina meesheeda ii taagantaa, rabaa in asxaabtaada la wadaagtid. Waxay tiraahdaa, "Abaayo Naciima, waan ku salaama adigii asxaabtaada." Maasha Allah tabaarakallah, waa kaa qaadna abaayo salaantida qurux badan ay noogu soo gudbisa. Asxaabtana sidoo kale way kaa qaadi doonaan salaanta. Abaayada waxay tiraahday, waxaan la socdaa wiil famous ah. Famous markaan ku dhahayna, waxay tiraa ninkan wuxuu u shaqeeyaa TV-yaasha caadiga waxa oo caalamiga ah, waxaa waa news anchor waaye tiraahde, TV-yaasha oo adduunka laga fiirsado, globalka, sida Aljazeera iyo CNN-ta iyo maxaa la dhahaa BBC da. Marka kee rabta, kee midkoo ka shaqeeya magaciisa ma ila sheegaya, kuwaas camal lee waaye. Marka waxay tiraa wiilkaanito muddaan wada soconay tiraahde. Marka hore jaceylkeen wuxuu ku bilaabnay friendsnimo, saaxiibtinimo ku bilaawday, kadibna wuxuu isku bedelay tiraa jeceyl. Marka waxay tiraahda wiilka waxa uu wuxuu qabaa tiraahda xaas. Anigu waa ogaa xaas inuu qabo, xaaskiisana waa ku ogolaa. Waxaa u maleynaya tiraa wiilkaaneta asaga inuu xaas labaad uu rabo, laakiin meesha waxaa imaaday tiraahda sharuudo badan iyo dhibaato badan. Marka waxay tiraa, "Abaayo, wiilka markaan muddo wada soconay," tiraahda, "wax walba aan ku dhamaysanay, gabadhii wiil waxay ku dhamaysan lahayn guurka hortiis aan ku dhamaysanay," tira, "wax walba ready oo leeyahay," tiraahda.
Guri kasta aan rabo waa kuu sameynaa oo dhahay, lacagtaa rabto ku siinaya, balse hal sharuudaa wataa. Sharuudda aan watana waxay tahay oo dhahay, aniga ma rabo wax faamilkayga ka mid ah inay ku ogaadaan. Yes, waa ku jecela, adna waad jecesha, waan isguursaneynaa, laakiin wax faamilkayga ka mid ah inay ku ogaadaan ma rabo, dhahay asxaabe. Gabadha ku dhahay wiilka, mid waa kuu sameynaa oo dhahay, reerkaaga waa kaa soo doonanaya, waan ku guursanaya, magaalada dhinacan kaa dejinaya, laakiin ruux aniga oo ciddeeda ka socdo oo ogaanaya maba jirto dha. Waayo aniga waxoo dhahay waxaa ahay nin oo xaas qabo, xaaskayga reerkayga ogyihiin, ayagaa igu dareen oo dhahay. Maasha Allah tabaarakallah, owlaado Ilaahna kala siiyey. Abaayoy, ma raba reerkeyga inaa iga burburisid. Aniga adig waa ku rabaa, adigana waa i rabtaa, waan israbnaa moo labadeena. Haddii aan israbnoo dhahay, sida ani ila qumanoo dhahay abaayo, waxaa waaye reerkaa kaa doonanaya sida gabar loo doonanayo, waana ku guursanayaa insha Allah. Marka abaayo, kasoo fikir arrintaaneeto. Haddii aa ku qanacsantahay inay reerkaaga bis ay ku ogaadaan, ku ogaanin cid kale, ani diyaara kuula ahay. Fikradaada time qaado, kasoo fikir, wixii jawaabaad ii keentid aan kugu qancaa wadha. Haddii aa igu raacaysid, soo dhawaaw. Haddii aa igu nacaysidna, macsalaama abaayo, mid kaloo igu rabta abaayo aan helaya, adigana Ilaahay midka kheyr qabaa kuu sahlo idhahi dhahday. Marka muddadii aan ka qaatay tiraahday way igu dheeraatay dhahday Naciimo, walaac badan iyo kurbo badana ila soo koro, igu soo korortay, maa la dhahaa, igu soo korortay, yaani ay qabatay walaac badan iyo kurbo badan ani dishay, habeenkama seexday tiraahde, muruga ay hays, reerkayga uma sheegin tiraa ninkaan arrintaas soo wato. Maxaa la dhahaa, haddii aa reerkaygu sheegay tiraahde, waxaa laga yaabaa inay igu qanceen ay diidayaan arrintaaseeto. Waayo waxay tiraa cid walba waxay jeceshahay dhahda gabadheeda si oo dhaqanka Soomaalida ku jirta oo in loo guursado oo labada reer isbartaan ee dhahday, labada reer ee isbartaan ee dhahday. Marka abaayo, aniga walaac badan ahay tahay kurba. Marka insha Allah asxaabtaada la wadaag arrintaaseeto. Haddii aan u sheegay reerkayga ay igu diidaan, maxaan sameeyaa? Ninkan waa jeclay tira, kama maarmo, maxaan sameeyaa? Marka ani abaay maanta ani horta talama iyo ku siinaya doolaa idmo, asxaabta u dhiibeena taladaasito. Gabadhaaneeta abaayada, haddii ee ninkaaneet ee ku raacayso, ku guursanayso, inuuna cid kale u sheegin faamilkiisa ka mid ah yaa oo faamilkeeda bis ay u sheegto. Asxaabe, insha Allah, maxaa la dhahaa, ininkani jirtaa talada usoo gudbiya. Abaayo way fiirsataa channelka, way la socotaa channelka, talada ininkaa niila dhiibo. Marka haddii ay faamilkeeda u sheegayso oo cidda ninkan faamilkiisa loo sheegaynin, taas waa gooni, ininka u sheegaysin. Haddii ay ninkaneeta iska dhaafayso, Ilaahay midka kheyr qabo oo guur ay ku degto oo ku nimcaysato oo ku barwaaqaysto, oolaad kala siiyaan ee ka raadsanayso yaa ininkayna jirtaa talaas u sheega abaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Abaayo, horta waa kaaga mahadcelina sida quruxda badana ay igu soo dhiibtay. Walaahi bilaa waa murug, arrin murug waaye, qof aasaa ka fiirinaysa oo noqonin waxaa waa dhibaato xun. Marka insha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay albaab kheyr qaba kuu furo abaayo, albaab kheyr qaba Allah kuu furo, Ilaahay guura ku degto Ilaahay ha ku siiyo. Hadduu kan kuu noqon lahaa, haddii mid kale oo kuu noqon lahaa, Ilaahay guura ku degto Allah ku siiyo. Marka abaayaal, asxaabta ila socoto badanaa gabdho waaye. Insha Allah gabadha abaayo, waxaan ku dhahay ani waxaan sii lahaa ra'yi aragti eedeyda iyo sida ila tahay. Waxaan kula hadalnay WhatsAppka, muddo badanaa wada hadlayna. Abaayada waa u sheegay waxay ani ila tahay. Marka insha Allah ininka ani laga rabaa abaayada dee raaci leed, dee ninka raaci leed oo guursa leed, ninka oo reerkiisa ka qarinayo oo reerkeeda bis u sheegaya, iyo haddee iska dhaafi lahayd. Waxay tiraa muddo hadda kasoo wareegtay tiraa, wiilka ilaa hadda jawaab iga sugayaa. Marka jawaabta laga sugaayo, intay decisionka iyada ay sameysaneen, ininkaana laga rabaa insha Allah inaa wixii ra'yigiina hoos ugu soo qortiin.
Maasha Allah, tabaarakallah. Videogan hadaad ka heshee, thumbs up samee insha Allah, u share garee asxaabtaadii halkaaga kale. Intaa videogan video lamid aan ku kulmeyno, anigoo caafimaad qabno, idinkoo caafimaad qabtiin iyo talooyin qurux badan insha Allah, waxaan iga tegayaa asxaabe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, macsalaama.